Jacaylkii sabirka ku dhisnaa. Sheekada Yuusuf iyo Asma. Magaalo yar oo xeebeed ah waxaa ku noolaa wiil la yidhaahdo Yuusuf iyo gabadh la yidhaahdo Asma. Labadoodu waxay ahaayeen saaxiibo yaraantoodii. Yuusuf wuxuu ahaa nin sabir badan oo aaminsan in jacaylka dhabta ah uusan degdeg ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuusuf waxa uu u sheegtay Asma inuu jecel yahay. Wuxuu ku yidhi, "Asmaay, waan ku jecelahay. Waxaana rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaan rabaa inaad i sugtid inta aan ka shaqaysanayo. Waxaan rabaa inaan noqdo nin awood u leh inuu ku dhaqdo oo ku farxad geliyo. Oo waxaan rabaa inaan shaqo tago." Asma way fahantay. Inkastoo qalbigeegu uu rabay inay isla markaaba isguursadaan. Laakiin noloshu sahal ma ahayn. Yuusuf wuxuu u baxay inuu shaqo tago, wuxuuna magaalada uga baxay sidii uu nolol u raadsan lahaa. Sannado badan ayuu maqnaa, laakiin maalin kasta wuxuu u soo diri jiray Asma warqado jacayl ah oo ay ku qornaayeen ereyo dhiirigelin ah iyo ballanqaad ah. Dadka magaalada degani waxay Asma ku odhan jireen, "Maxaad sugaysaa? Nin laga yaabo inuusan soo laabanayn miyaad sugaysaa?" Laakiin Asma waxay aaminsanayd in jacaylka dhabta ahi uu u baahan yahay dulqaad, waxayna si samir leh u sugaysay Yuusuf. 6 sannadood kadib, Yuusuf wuxuu ku soo laabtay magaalada isagoo soo shaqaystay, wuxuuna noqday nin maalqabeen ah. Laakiin midda ugu muhiimsan waxay ahayd in qalbigiisa weli ay ku jirtay jacaylka Asma uu u qabo. Markii uu yimid, Asma wuxuu ku yidhi, "Waad i sugtay, waad i aamintay, jacaylkeennuna wuu adkaaday sababtoo ah sabir baa dhisay." Maalintii xigtayna arooskeygii ayuu qabtay. Aroos ballaadhan oo qurux badan buu sameeyey. Waxaana la yidhi, jacaylka dhabta ahi waa mid sugid u baahan, waana midka aan jebin wakhti kasta oo uu qaato. Haddaba casharkan maxaynu ka baranaynaa? Casharkan waxaynu ka baranaynaa jacaylka dhabta ahi waa mid sabir leh, dulqaad leh, kana adkaysta caqabadaha nolosha. Qofkii sabra wuxuu helaa farxad dhab ah.